Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha ee qaayaha mudan ee ku xiran channelkeyga Farxiyo Ibraahim, welcome to Farxiyo Channel. Asxaabey, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid al adxa kula sana kulligayna sana walba Ilaahay sabla iyo salaam Allah nagu gaarsiiyo. Wadankeena Allah noo dhiso, wadankeena Allah noo xoreeyo, Soomaalida dhexdeeda heshiis Allah dhex dhigo, insha Allah. Ciid wanaagsan aa idin leeyahay mar labaad, mar saddexaad, insha Allah. Maanta waxaan soo qaatay sawirka oo CK. Waxaa aqligeyga yar ama maankeyga gaaban uu diidan yahay in macnaha wiilkan, ninkan odayga ah, maasha Allah, uu u ooynayo gabadhii shalaytoole ee kala tageen. Uma maleynayo inuu ooyin doono ama uu u ooynayo hadda iyo wixii ka dambeeyo, sababtoo ah Soomaalida marka waa iska dhib badantaa, waa ogtahay. Ninka Shiina Culey ahaayo waxaa waaye baryahanba asaga isa saarnaayeen oo kuleysiya meesha ka socday oo hadallada isku tuurtuuri jireen. Subxaan Allah, sheekadii maanta wuuba soo afjarayba. Intuu meesha ka cararuu orday, wuxuu is yiri CK dhinacaanu ka jilcan yahay, bal maclumadii bixaysi soo qabuu is yiri. Wuu soo qabsaday, laakiin ani Farxi ahaan ma ammaansani inuu macnaa CK uu ooyi doono naagta shalay iyagoo raalli ah kala tageen oo intaanba uu ka dhaqmayay, uu ka noolaa, inuu maanta uu ooyi doono uma maleynayo. Soomaali weyn dhibka waa jeceshihiin, wax walba waxaad jeceshihiin inaad wax ka bixisaan shay aan fiicneen. Wiilkaas maalintuu saas u ooynaya waa laisla ogyahay, YouTubekiisa uu ku jiraa. Wiilkaas maalintuu sidaan u ooynaya waa maalintii hooyadiis macaan ee geeriyootay. Qaladka ma fiicna, gardarada badan ma fiicna. Soomaalida waxay jeceshahay wixii xun, sababtoo ee YouTube-ka dhan waxaa la jecelyahay wax xun leh in lasoo sheego, saasaa lagu daawadaa. Wax fiican ninkii sheego macnaha YouTubekiis ma u kala kacayo. Soomaalida saasaa ka dhaadhacsan in been la sheego, in laisku caayo, in macnaha midka midka kale uu kuleysto, iyaga dhexdooda inay isbaabiyaan. Beryihii hore naagaha sidaan oo kale isku cuni jireen, ayaamaha hadan raggiyaa booskii soo galay oo sida naagaha ii ka daran isku heeheysta, insha Allah. Waxaas waxaan leenahay waa ceeb. Shiine Culey maanta wuxuu sameeyey waan cambaareyneynaa, waa wax laga xumaado, waa waxaan fiicneyn, wax soo dhaqan Soomaali aansan ahayn inaad baxid ninkan meelaha uu ka jilcan yahay aad kasoo qabato. Laakiin ogow, odaygan CK ay yidhaahdiin macnaa uma jixinjixayo arrintaas oo kale, sababtoo ah asagoo arkaayo ay kala tageen, khalaas, waa dhammaatay sheekadaas. Inaad dib usoo celisid ma aha. Waxyaalaha kale aad raadinaysa iyo buunda deblo kale iyo daciifnimo meelaha kale kasoo raadi, laakiin naag la furay inaad soo qaadato, isku soo sawirtid ood maanta aad soo dhigtid YouTube-ka, wax weyn uma arki ana xataa. Laakiin adigaa ku ceeboobaya wiilka Soomaaliyeed ee maanta aada YouTuberka isla tihiin inaad heerkaas la gaartid, way macnaa waa arrin foolxun, insha Allah. Waa wax macnaa dhalinyaranimada diideyso. Marka subxaana casaa wajah, ma aqaan wuxuu ka wado, laakiin koley naag la furay waayo fadhi umayaalaa layidhiye. Iyadan waxaa dhici karta inay calafkeeda doondooninayso, marba meel ay isku tuureyso. Laakiin waxaan leenahay, walaashay macaan, ka fiirso, yaan macnaa oday yaa lagugu jebin camal yaa ninku jeceloo hore kuusoo wadi jiri maehe. Beebeen inta lagu sheego xaajigan lagu xumeynayo yaa adiga dhulka lagula jarin, insha Allah. Marna wuxuu dhahaa si walaashay waaye, wuxuu dhahaa Shiine Culey, wuxuu dhahaa walaashay waaye iyo khabiil iyo adduunyuu sheegtaa. Laakiin ma fiicna, wax fiican ma aha. Dadka waa isguursadaan, qabiil walba noocuu rabo ha ahaado, waa la isguursadaa, waana la kala tagaa, waana dhammaataa sheekada. Ma ahan qoro qoro ku taag maanta oo dhan inaad raadisid qeybaha CK laga helo, meelaha uu ka daciifsan yahay, meelaha uu ka jilcan yahay. Naagta hadduu asaga qabo maanta ee reerkiisa tahay, waxaan umaleynaa makusoo gaarteen. Laakiin naag la furi oo iyadaba rabta inay shaqeysato ama damacnimeed ku jiro oo rabto inay guursato, inaad adiga aad soo qaadato, CK lasoo kor saaro oo CK ooynayo, naagtaas uu ooynaya oo kale camal, sorry, waa laga xumaa, ka xumaa.
Soomaalida laakiin waxay jeceshahay maalintii oo dhan in lais caayo, maalintii oo dhan in laisku fardabaxo, maalintii oo dhan wax maanta hal kelmad oo naxariis leh ama sharaf leh ama walaaltinimo, Soomaalinimo, kalgaceel ay ka jirto oo soo sheegaya malaha. Sababtan maxaa keenaya? Dadka youtuberyaalka daawanaya keenaya. Ma rabaan inay macnaa wax fiican oo san haddii loosoo duubo inay daawadaan lagama yaabo. Marka insha Allah maalinta aan waxaan dadka aan u sheegaa in maalintan uu CK sidaan u oynayo ay tahay wax macruuf ah oo laisla wada ogyahay. Waa maalintii hooyadiis macaan ee adduunyada ee ka tagtay. Alxamdu alshukr bilcaalamiin. Kullu nafsi daakhatil mood. Dadkoo dhanaa dhimanaya, anaa dhimanaya, asagaa dhimanaya, walaalihiisaa dhimanayaan. Kulli shay yarjac min asal, waa meeshii laga soo faracma haddana loo noqonayo insha Allah. Kibirka iyo bootada iyo isqabweynida kulli waxaas adduunyada korkeed le waaye. Marka waxaan jeclahay Soomaali weyne meel walbaad caalamka ka joogtaan inaa iska daysaan waxyaalaha qaar ee daciif ah, laakiin idinka irsaaqadiinaabsaan iska naqat. Maxaan sameynaahe? Irsaaqadii waxay noqotay reer khayla quuta, inaa khaylada quudataan iyo caayada iyo isku dirka iyo rufyaannimada iyo beenta iyo adduunyo. Reer khayla quutow, hadduu Ilaahay sidaan calaf idinkugu daro inaad raashin ku heshiin, maxaan sameynaya? Keep going idin leenahay, hore u socda, isbaabi'iya, midba midka kale ha soo fatasho insha Allah. Isbaabi'iya, isbaabi'iya si fiican. Kan kan ha fatasho, kii kale kii kale ha ku darsado insha Allah. Marka waa arkaynaa waxay ku dhammaa doonto. Qabiil isku baabi'iye, qaar isku dili iyo qaar isku caaya. Kuwa Soomaali joogaan oo isku dildilaan, kuwa Yurubta joogaan oo isku caayaan, ma isgaaraan ileen YouTubeyada la isku caayinaa mof yaa wax le kala wadiin. Walle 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 walle, taariikha qoreysa koodhe aakhir zaman waxaana socdaan. Ilaahuna mooti sad Ilaahay nooguma daro. Annaga waxaan jecelnahay YouTube-kayga Farxiye Ibraahim in macnaha mar walba qofka dulmo inaan ka hadlo. Maanta waxaa meesha iiga caddaatay ama aan ka caddeynayaa in wiilka la yiraahdo CK, ninka odaygan CK, in maanta uu ka gardaran yahay Shiine Culey. Shiine Culeyo, bal adiga hal mar dadka waa isgaaraan, waa la iswaxeeyey, waana la kala daneystay. Maxaa u daba taagantahay ninka odayga ee isku xishooyaaqay? Waa dhammaatay. Hal carabkii ilkaha way isqaniinaan, way isgaaraan, laakiin haddana waa laga kaaftoomaa bes. Intii horaa dhammaatayba weli waa sii wadaale. Maantana saa u carareysay gabadhii adduunya soo qaqabsatay oo YouTube waa u sameynaa kida waxaasoo bootada aada sameynayso dhan. Waxaa is leedahay yaa waa lagu meeshay ku biishuunayso, waa fahamsanaa annaga koodhe. Laakiin waxaan ku leenahay Shiine Culey, xisho xoogaa yar, isqabaan ku leenahay, isqabo saaxiib, isqabo. Khadkiyaad ka baxdee, xoogaa isqabo, dib usoo laabo. Soomaali Soomaali baynu nahay waaye. Yaa kii Hawiye ahow, kii Daarood ahow, kii Isaaq ahow, Soomaali waa Soomaali insha Allah. Banaanka markaan baxno waxaan la dhahaa Soomaalidii lama dhahayo, kii Somalilandkii lama dhahayo, tii oo Puntlandtii lama dhahayo, kii macnaha Soomaali maxay dhahaan Banaadirigii lama dhahayo, kii waayo Hawiyihii waayo lama dhahayo. Magaceena waa Soomaali. Kor bood, hoos u dhac, magaceena waa Soomaali. Hadda maqaane haddii calafkiin meeshaan asgale ma joojinaysiin, waa wadaysiin insha Allah. Reer Khayl quuta kheyraan isku ognahay. Intii karaankeyga ee aniga koley waxaan arko kama seexanayo, waan soo hadlaa, ama isoo caaya ama isoo ammaana, idinka idin taalaa. Hooshu waa xaggiina. Dadkan isaa haysto qofka dulman inaad sheegtid xaqaan u leenahay annaga inaan ka hadalno wixii xun. Shiin Culey, meesha aad maanta madaxa la gashay booskaaga ma banaana. Dulmiga heerkaas gaarina ma fiicna. Yaa waxaa la dhahaa godqodow godkiisaa qodan. Adi wiilkan waa daba dhigatay in badane, godkiisa iyo ceebtiisa iyo fadeexadiisa. Ilaahay wuxuu yiri ceebtiina daboola, qariya. Ninkii Ilaahay qof bini aadan ah ceebtiisa qariyo ama wixii dhibaaya oo macnaa aan ka hadlin, Ilaahay waxaa la adigana taaduu badbaadinaa, taadaa la qarinaa insha Allah. Laakiin Haddii aad saa maanta dawfeed ood maantoo dhanba gudaafada qashinka aad dultaagantahay oo maantoo dhanba qashinkaas aad fatashayso oo wax uun aad dhehaysa ka hel, aad faagfaagaysid, ogow adigana sidaas isi ka daran waa lagu soo faagaa insha Allah. Waa heli adigana wax sidaa aad dadka ku sameynayso wax kugu sameeya, adigana waa heli doontaa insha Allah. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, hadal badan ma fiicna, wax qabadkaa fiican. Waxaan leenahay waxyaalaha qaar kasoo hadla, ha stop gareyn odaygan oo wareegsanaya ee dhahaan Shiine Culey. Ummadda amaha siiyo insha Allah. Welcome to Farxiyo. Ra'yigaaga waa dhiiban kartaa. Haddii macnaa Soomaali weyne wixii ana hadda aan ku hadlayo aan ku khaldanahayn, waxaa idin leeyahay raali iga noqda. Mar labaada idin leeyahay ciid wanaagsan. Waa kaase kala kiciya biidnillaah, gaarsiiya Shiine Culey balaaya ka dhacday. Asalaamu calaykum.